Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar iyo sidoo kaletaba safaaradda Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah oo u fidiyey dhigiisa dalka Masar Cabdifatax Casiisi, waxa ayna labada mas-uul ay inta badan maalmihii u dambeeyey ku wada xiriirayeen qadka teleefoonka si ay u wada kulmaan. Waxaana kulankan ugu horeeya la sheegay in looga hadli doono xaalada badda ee Somaliland iyo sidoo kaleba Etoobiya isafgaradkii. Labada madaxweyne ayaa ka arrinsan doona xaalada gobolka iyo sidoo kale danaha wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, iyo sidoo kaletaba mudnaanta la siin doono xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga faca weyn ee wadaagaan labada shacab. Casuumaada uu madaxweynaha Masar u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo ka dhashay heshiiskii Addis Ababa ka dhacay. Masar ayaana ka mid ahayd dowladaha Soomaaliya sida weyn u taageerada ugu muujiyey ka hor nimidna heshiiskaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasoo madaxweynaha Somaliland Etoobiya uu ku siiyey qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, kaas oo inta badanna dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tilmaamtay arrinkaasi mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada madax banaanida Soomaaliya. Waxaana guud ahaan wadamada caalamka iyo kuwa carbeedba ay sheegeen inay aada uga xun yihiin faragelinta lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Etoobiya loogu baaqay in deg deg ay heshiiskaasi oga laabato. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay weerar ay iska kaashanayaan hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taba ciidamada Mareykanka. Ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ayaa la sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan lagu dilay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Fiido oo hoostaga degmada Mahadaaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay 7 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu qaarijiyey saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa kooxdaasi u qaabilsanaa fulinta weerarada gaadmada ah ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnaha dowladda ay sheegtay in howlgalka lagu dilay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere iyo Mucaad oo Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada gaadmada ah ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Cabdirasaaq Muuse oo isna qaabilsanaa ururinta xoolaha zakawaadka Shabaab ay u qaataan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana maalmihii u dambeeyey NISA ay sheegaysay iyo guud ahaanba ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya inay ku qaadaan weeraro qorsheysan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer oo sii horeysay lagala wareegay fariisimo ay ku lahaayeen qeybo kamid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hooseba. Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus waxay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, iyadoona weerarkaasi ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay markaasi sheegteen. Koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus oo gaadmo ah ku qaaday saldhigga ciidamada booliska militariga ay ku leeyihiin xaafad ka tirsan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Weerarkan ayaa la sheegay inuu dhacay xilli habeen ah oo ciidanka halkaasi ay ku sugnaayeen islamarkaana ay hurdayeen. Kooxda weerarka geysatay ayaa weerar waxay sheegayaan inay u suuro gashay in ay gudaha u galaan saldhigga. Khasaare badan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa soo kala gaaray kooxda weerarka soo qaaday Al-Shabaab ka tirsaneyd iyo ciidamada xasilinta ee la weeraray, waxaana adag in si rasmi ah loo ogaado khasaaraha labada dhinac ee soo kala gaaray. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen oo halkaasi ka agdhowaa in weerarka uu ahaa mid aada u culus, sidoo kaleetana ay arkayeen meydad goobta laga sii qaadayo. Weerarka ayaa ahaa mid aada u culus, lamar ahaantana aada looga maqlay guud ahaan degmada iyo nawaaxigeeda. Ciidamada ammaanka ayaana saakay wada howlgallo lagu baadigoobayay kooxdii weerarka fulisay, waxaana saakay ay ahayd xaalad aada u kacsan oo aada looga dareemayay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu cuslaa ee muddooyinkan Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ayaana horey uga dhacay weerar noocan oo kaleha Al-Shabaab ay ka fuliyeen Gudaha degmadaasi Kaxda, waxaana inta badan ciidamada ammaanku ay sheegaan inay galayaan feejignaan dheeriga ku aadan sidii ay iskaga caabin lahaayeen Al-Shabaab xubnahooda oo weerarka kusoo qaada fariisimahooda kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Israel ayaa duqeyn waxay ku dileen saraakiil ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo ku sugnaa wadanka Suuriya. Duqeyn ay Israel Sabtida maanta ah ka fulisay caasimada Suuriya ayay ku burburisay dhismo ay deganaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, iyagoo ay ku dhinteen ugu yaraan afar Iiraaniyiin ah, sida ay wariyeen warbaahinta dowladda Suuriya iyo sidoo kaletaba kuwa Iiraan. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa wariyey in afar la taliyay oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka lagu dilay duqeynta ka dhacday magaalada Dimishiq, iyadoona sheegin magacyada la taliyayaashaasi la dilay. TV-ga ayaa intaa ku daray in Israel ay ka dambeysay weerarka. Wargeyska Nour News oo la rumaysan yahay in uu u dhadhow yahay sirdoonka dalka Iiraan ayaa isna sheegay in laba ka mid ah dadka dhintay lagu kala magacaabi jiray Genaraal Sodeg Uzmagi oo ahaa ku-xigeenkii sirdoonka ee ciidamada ilaalada Qudus ee Suuriya iyo sidoo kaleba ku-xigeenkiisa. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo ah hay-ada mucaarad ah ayaa sheegtay in ugu yaraan lix qof oo shan Iiraaniyiin yihiin iyo sidoo kale mid Suuriyaan ah lagu dilay weerarka loo adeegsaday gantaalka oo ku dhacay meel ay ku sugnaayeen ciidamadaasi, sidoo kaletaba saraakiisha la dilay. TV-ga dowladda Suuriya ayaa sheegay in weerarka uu ku tilmaamay gardarro Israel ay la beegsanayso Dimishiq iyo sidoo kaletaba deegaano kale ku dhadhow, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in Iiraan iyo sidoo kaletaba Israel ay iska kaashadaan sidii ay iskaga caabin lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii caalamku aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.